Soomaaliya waxaa jooga ciidamo ajnabiya oo isugu jira ciidamo AMISOM iyo ciidamo waddanka Soomaaliya xiriir la leh oo caawinaya. Sidaan la soconno, xilliyadii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiyaanku waxay ka guurayeen goobo muhiima, waxaana lagu jiraa xilli adag oo doorashooyin ay soo socdaan, laga baqdi qabo kooxaha dowladda kasoo horjeeda inay carqaladeeyaan goobaha xildhibaanada lagu dooranayo. Sidaan la soconnona, dhibaatooyinkaasi waxay u baahan yihiin xal. Adigana kol dhowey toddobaadkii hore dalka Etoobiya tagtay, adiga iyo Itoobiyaanka guuraya maxaad ku heshiiseen?
Ethiopian horta dalka ka baxay oo ka tegayaa ama AMISOM dalka ka baxaysa ma garanin. Dowladda Itoobiya ciidamadeeda AMISOMna way ka tirsan yihiin, kuwo annagu laba dowladood ahaan aan ugu heshiinayna way joogaan. Ciidamadana waad garanaysaa, dalkan iyo duruufaha adaga Soomaaliya markay muddo joogaanba waa la bedelaa oo kuwo kalaa la soo celiyaa. Waxaa marka ka bixidda meelaha ay ka baxeen waxay ka mid tahay isbedelada rotationka ah. Meelo cusub oo hadda dib looga baxayana ma jirto. Xataa rotationka ama wareegaasi in la joojiyo ayaan muxuu ahay dib u weydiisanay dowladda Etoobiya, codsana waa inay naga ogolaatay oo xataa isbedelada ma dhacayaan. Laakiin ma jiro dib u gurasho Soomaaliya ha laga baxo, dib ha looga gurto ah oo siyaasadda dowladda Etoobiya ku salaysana ma jirto, AMISOMna ma jirto. Taasay ahayday, ayadiina waa ka wada hadalnay inta ay dhacayso doorashooyinka waxaa socdaan, kuwa AMISOMna inaanan rotation loo samaynin, kuwa Itoobiyana inaan loo samaynin oo stabilitykaas la ilaaliyana kulli waa ku wada ballanay, waana ku heshiinay. Wax siyaasad ah oo ajenda siyaasadeed ah arrintaa laga leeyahayna ma jiraan.